Waxaan haastaa Mataanaha Bro iyo Ilka Cas. Horta Mataanaha Bro marle xun Allah kugu rido ilmahaadana tii bishi iyo kaankar au dhintaana markii saddex waa.
Maamadu ilaa hadda waxay ku dhegan tahay Mataanaha Barow. Mataanaha Barow ma garan karo luuqadda Carabta, ma ka culus oo ma karaysa miyaa, ma ogi. Anaga un inaan ahayn ayadana way soo cadaysay oo comment bay soo qortay oo waxay sheegtay iida inaan ahayn.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankanu Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wadin salaam meel kastoo dunida ka joogtaa. Maalin hadday idintaa maalin wanaagsan, habeen hadday idinta habeen wanaagsan, wax walba idinta wanaagsan. Muuqaalkan haddaad caafimaad ku daawanaysa ilaa idin ziyaadiya. Haddii aad xanuunsantihiin caafimaadka malaa idin ziyaadiya, aad murugsantihiin murugta Allah idinka qaado. Okay, laakiin ana waa xanaaqsanahay, no, waxa kale uma xanaaqsanahay, ninkan idin xanaaqsanahay. Okay, saad kusoo aragteen timeline-ka. Horta maanta waxaa waaye qofka bini aadamka ah waa la cayaa, waxbaa laga sheegaa, waa la dhaliilaa, laakiin arrinta familiga waa wax aada iyo aada u foolxun, ma wanaagsana. Okay, sidaad ka warqabteen, Fadumini ayaa hadda ka hor nagu abateedka soo furatay oo si khaldan video bay soo duubtay. Waxay dhahday mataanaha baa saan i yeeleen oo heese bay iga qaateen oo halkan baa idin soo fariisto, waan idinka jaahil bixiyey, mar kale waan idinka jaahil bixiyey. Only maamadu ilaa hadda waxay ku dhegan tahay Mataanaha Barow. Mataanaha Barow ma garan karo luuqadda Carabta, ma ka culus oo ma karaysa miyaa, ma ogi. Anaga un inaan ahayn ayadana way soo cadaysay oo comment bay soo qortay oo waxay sheegtay iida inaan ahayn. Okay, maamadu waxay rabtaa iska dhacdo untaas waa wada ogtiin, laakiin waxaan rabaa dadka aflagaadada wada, please, please, please. Ani Ismaaciil ah, 2 sanaan social media ku jira haddaysan yarayn oo YouTube-kan fadhiya oo idin la hadlaayo, way caynayseen. Weliga intaa meel soo fariisto idima dhihin caayda iga dhaafa, laakiin please hadda waxaan idinka codsanaa, ani saa rabtaan iyo caaya, laakiin arrinta family ma wanaagsana. Familiga aad kusoo daraysaan oo qabiilada aad aflagaadeynaysan oo sumcadayna meel aad ugu dhacaysaan oo waxyaabaha qaldan aad sameynaysaan, wiil ma lahan, maamo ma lahan, gabar ma lahan, wax wiilba ma lahan. Ani Ismaaciil ahaana waxaa rabtin ii sheega, isoo hadal qaada, waxaa rabtin ii dhaha, idinma qabanayo. Laakiin please waxaan idinka codsanaa waalidiinta halaga dhex saaro. Midda kaleeto, ani horta mid aan ka xumaanayo ma ahan. Waxay soo qaadateen sawir, waa kana hadda anaa idiin soo dhigayo halkan. Sawirkan baa soo qaadateen un. Sawirkan waa aniga iyo gabar Nasra Bashiir Cali la dhahaayo oo hadda haddaan qaldaneen ka shaqeynaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sawirkanna muddo hore baan galnay. Horta waan aad baan ugu faraxsanaa sawirkan markii la iisoo diray. Waxaad u malaynaysaan adinka ani ceebteeda inaa hesheen, waxaad u malaynaysaan ani inaad i caynaysaan, laakiin ogaada, wallahi xasuusteyda waan ku farxaa. Ani un barihayga bulshada waan soo dhigay, haddana waa kana YouTube-ka halkan baan idiin soo saara sawirka oo ilaa intaa hadlaya xitaa waa idiin saarnaana oo idinka dejinayay. Sababtoo idinkugu saarnaana waxay tahay inaan ku faraxsanay xasuusteeda. Maanta qof aan xasuus lahayn waa qof aan nolol lahayn. Wallahi oo billahi watalahi aad baan ugu faraxsanahay intaas. Horta sawirkan waa raadinaya, ani wuu iga maqnaa oo muddo waa farxa wallahi markaan arkay. Haddii aad u malaynayseen ani inaan xanaaqayo ama aan ka xanaaqayo anigoo madow ama anigoo si, horta maanta ilmanimo waa lasoo wada maray, xaalad adag waa lasoo wada maray, laakiin anagu dadka waan ka duwannahay. Maanta fiiri, waqti baa gelisay, waa baxday, sawirkaasaa raadisay, waa soo qaadatay, meel baa soo gelisay. Meeshii aa soo gelisay aniga la iga soo diray, haddana anigoo faraxsanaa soo geliyay baryaha bulshada oo adiga kuu mahad celinayo. Marka yaa la caayay mise yaan la caayin? Horta waa ku faraxsana ani. Haddana waan idinka codsana qof waliba oo Soomaaliyeed oo idaawanayo oo ani xasuus iga haya oo sawiraadeeda hor haya, aan caddaado ama aan madoobaado muhiim ma ah midaas, laakiin muhiimadda waxay tahay xaaladan soo maray iyo sidaan soo maray. Aad baan ugu faraxsanahay. Mar waliba waxaan idinka codsanaa sawiradaas oo kaleeto haddii aad haysaan waa inaad iisoo dirtaan. Ha, waa inaad iisoo dirtaan sawiradaas haddii ay haysaan. Ismaaciil ahaan aniga waa ku faraxsanahay xasuusteeda hore. Okay, waxaan arkayay gabadha ila sawiran oo aad loo aflagaadeynayo. Please, nin ragaa tahay, waxaan xasuus waa soo qaaday, ma dulmar xitaa ka sheekay, saan bay ahaayeen, haddana saan xataa soo dheh, shalana wuu madoowaay, maantana wuu caddaay, soo dheh, ha, saas soo dheh. Okay, xumaan maa, laakiin qofka inaad xadgudubto oo aad qabiil xitaa aflagaadeyso oo si xun aad u dhaqantaan ma wanaagsana. Anytime ani walaalkiina ahay, ani saa rabtaan iyo caaya, anaa idin dhahayo saa rabtiin, wuu is caaya, ismaa wuu is caddeeyaa, wuu is dhaqaa, waxaa rabtiin sheega. Laakiin maanta ani Ismaaciil ahaan waxaan idin leeyahay bis dadka kaleeto le caayada laga dhaafo, aniyaa laga dhaafin caayada iyo caaya, anaa ku faraxsan iyo caaya soo caaya, waxaa rabtiin soo sheeg, laakiin familka iyo dadka aad caaynaysaan bis hala kala qaado. Ani Ismaaciil anaa idin soo hor fadhiisano, aniga caddeeya, wuu is caddeeya, wuu is dhaqaasaan, wuu is yeelaa, khabab waxaa doontaan oo ku hadli kartaan, laakiin please familka Hala daayo familka, ma wanaagsana. Ani fiiri, ani hooyaan leeyahay, walaalaa leeyahay, familaan leeyahay. Un hadda fiiri, maamadan caytamaysay familkeyga dhammaan iida umalaynayin. Fiiri, UK meelaan oo familkeyga joogin ma laha. Saasay taana waxaan ku dhahay anaga ma aha, anagana xitaa hadday anaga neysata, xitaa cid la dagaali karta ma jirto. Laakiin anytime waxaan idin leeyahay bis maanta anaa idin soo bareeray, anaa idin soo fadhiistay, anaa idin hortaagan. Waxaa rabtin iga sheego, so ay xitaa caydin waan soo qaadana, laakiin ma wanaagsana family in la caayo, ma wanaagsana qof kaloo walaal ah oona ila sawiran ama qof kaloo walaal oo saxaabi la ah inaad u gaftaan ama inaad aflagaadaysaan, ma qurux badna. Only midda kaleeto aan idinka codsanayo waxay tahay, mar kalena idinku celina, sawiradeeda hore iisoo diray. Ismaaciil Madoobe, fiir, anaa idin soo dhahay Ismaaciil Madoobe iyo Ismaaciil Cadda, anaa idin soo dhahay. Ha, intaas adima dhihi rabino, ma umalaynayno ani inaa ka xanaaqayo. Baraada ma ka xanaaqayo. Ha, waa ku faraxsanahay aniga xasuusteeda hore aadan waa ku faraxsanahay. Maanta qofka qofaan xasuus lahayn waa qof aanan waxba ahayn. Waxaan arkaya sawiray before iyo after anoo iiga duwan yihiin, waayo anoo iiga duwan yihiin sawiradaas kuwa hadda aan galay iyo sawiradeeda hore. Sawiradeeda hore aadan u jeclahay. Haddii adeego caay ay kula tahay, ani caay ilamahan, amaana ila tahay. Bareega bulshada dhan aan soo gelina, aan soo dhigaa, waa ku faraxsanahay, anaa iskale sooma. Ismaaciil shalay muxuu ahaa, maanta muxuu yahay? Waa ku faraxsanahay horta inaad waqti gelisay. Ana xitaa ma raadin wallahi inaad waqti gelisay aad soo raadiso, laakiin hal mid bisaa ka dheshay: inaad gabadha aflagaadisa ma ahayn. Gabadha inaad aflagaadayso ama inaad gabadha cayso ma ahayn. Only waxaan idin leeyahay aniga un maanta waxaan waa adduunyo, biri waa aakhiro. Maanta qof aan wax u qabo ma jirto. Mar kasta anaa idin cafinayo, mar kasta, anytime. Haddii is leedahay Ismaaciil aflagaadayso ma ku cafinayo, no, mar waliba ani cafisa iga tegin mar waliba. Maanta qof anigu mala dhimanayo, anigoo qof calooshayda wax uu haayo lama dhimanayo. Dhammaantiin cafis aa idin aqaano ama yaan idin aqoonin, dhammaantiin anigu cafis baa iga tegin. Sababtaan idin cafinayo ma taqaanin? Qofka cafiska badan waa qofka guulaha badan. Maanta haddii aad cafis badnaato waa guuleysanaysa, laakiin maanta haddii aad uqdad badnaato oo calooshaada waxay ka buuxaan, laba tilaabo mise duldhigaysid. Marka waxaan idin leeyahay, caaydiina sharaf baa ii tahay, caaydiina horumar baa ii tahay, laakiin please waalidka laga saaro meesha. Anigu calmiihi, anigu hooyaa i dhashay, anigu aabbaa i dhalay, ani family aan leeyahay, familkeyga ka suko adinkaa familkeyga ah. Marka waxyaabaha qaar lagu hadlaayona ma qurux badna un maanta. Midda kaleeto, nin dhan oo 20 jir intaa meel soo fariistaa waxaa leedahay wacal waaye, soosoo ku jiri jiray, saanu ahaay, inta waaye, qararac. Raada ma qurux badna. War ani aflagaadhay, laakiin wacal waaye haddaa dhahay, hortay way xanaaqe, aabihii waa xanaaqa. Laakiin ana waxaa rabtiin xitaa dheh Ismaaciil wacal waay dheh, laakiin ha dhihin inaad hooyo ma lahan, aabba ma lahan, saan. War waxaas caayidu way dhaaftay, caayidu xadkeeda way ka baxday. Waa lis caayaa, laakiin please family iyo waalid yaan lagu soo dhex darin. Ani waxaan ah adiguna waxaa tahay adiga ah. Dhammaantiin aadaan idin jeclaha. Aniga un maanta un lagama yaabo inaan idinka aan dhaho waa lii caayo, waa aamusa, waa lii caayo, saana noqona. 2 sano if lagaa deynayseen, 2 year inta maanta waxaa kusoo gaara waa caydin dan. Laakiin waxaan ka xumaaday oo keliya familka, waalidka iyo dadka kaleeto, asxaabta loo gafayo. Midda kale, ha u maleyn sawiradeeda hore aniga inaan ka faanayo ama sawiradeeda hore aniga inaan necbahay. Sawiradeeda hore anigu ma necbi, waan jeclahay walaalo. Hadday xitaa lacagan kugu siina, xaqiiq lacagan kugu siina adigoo igu caynaayo, haddana waxaan ku ogolaa inaan lacag kugu bixiyo sawiradeeda hore xasuusteeda. Waan ku faraxsanahay. Marka sawirkan haddaad arkaysaan waa anigii Nasra Bashiir Cali. Runtii waa xarunta baarlamaanka markii ugu horreysay ahayd baarlamaanka oo loo kuraasta loo dhigayay baa sawirkan wada galnay xasuusteeda xilligaas uu ahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maantana iyada meel bay joogtaa, aniguna maanta meel baan joogaa. Un hayaan loo malaynay meesha in la taagnaanayo, horaa loo dhaqaaqa. Dadkuna waxaa ku jira dad waxgarad ah oo wax fahmaya, iyo dadka waxaa ku jira dad aan wax fahmaynin oo dad iska caynaya. Haddana caydaa kale internationalsan caay waxaa jirta qofku sida rabo iska dhaho, laakiin haddii mar family loo dhaco ma qurux badnaan. Wacyi mihi, hooyaan leeyahay, aabbaan leeyahay, tolaan leeyahay, qaraabaan leeyahay, ehelaan leeyahay, dad baan leeyahay aniga. Okay, laakiin haddii aad dhahda ka waranaya ani intaa la gaarin dadkii saas aa dhahdaa, laga yaaba beri inay dhibaato ku geystaan ama si xun ay ku yeelaan. Un intaasna waxaan idinka codsana aniga inaad iga dhaaftaan. Dhammaantiin aadaan idin jeclahay daawadayaal. Marka dhammaantiin aniga aad baan idin jeclahay. Un maanta calooshan ha idinkugu mahayo, cafis ay iga tani xitaa just now anaa idin cafiyey. Dadka dhahayo wicil waaye, saan waaye, intuu ka baxay, saanoo ka dhacay, only anaa idin cafiyey. Laakiin shaqsi aniga igu ekaada, laakiin please familiga yaan lagu hadgudbin, yaan la aflagaadeynin, ma qurux badna.
Dhammaantiin adaa idin jeclaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Imaan Ismaaciil ahay. Haddaa i cays iyo haddaa i ammaantaba, labadaba baan ku jeclahay oo meelaan kaaga harayo ma jirto. Muuqaalkan muuqaalka intaan isku iman doono, waxaan idin kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.